Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hurdug waa la soo kala cararay saakay, hadhahadha wey xaaladda. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya, siniiqsanaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh, ciidamadii Soomaaliya saakay oo Isniin ah way soo kala carareen dhankaas iyo Galguduud. Waxaan u malaynayaa warbaahinta weli arrinkaasi ma sheegin. Meesha loo yaqaano Waniile oo ciidamada Soomaaliya shalay lagu galay iyo meesha loo yaqaano Masagawaa oo doraad ciidamada Soomaaliya lagu gebangabeeyey iyo Maraay Suulley oo ah iyaduna meeshii baabuurta qaraxyada ay ka soo galeen, wixii ciidan Soomaaliya joogay way ka soo carareen. Uu hoggaaminayay Korneel Maslax, wiilka uu adeerka u yahay Madaxweyne Xasan xaaskiisu dhashay. Hadda aan idinla hadlayo waxay ku sugan yihiin Caddaan Lexey meelay dhahaan oo ku taalla Shabeellada Dhexe. Ciddii igu beenin kartaa ha igu beeniso. Isaga iyo weliba taliyihii ugu dambeeyey ee 240 gaari u dhashay Cali Gaaf Aruuris madaxtooyada laga diray oo ugu dambeeyey ciidankii Masagawaa lagu ururinayay, hadda waxay ku sugan yihiin Caddaan Lexey. Soomaalida marka waxaan weydiinayaa, ma jirtaa meel la yidhaahdo Caddaan Lexey? Caddaan Lexey hadday jirto adinkaa ila wadaagaya, way jirtaa iyo ma jirto. Caddaan Lexey meel la yidhahdo soo raadiya oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe. Waayo dadkii dhahaya marka ciidamadii way guulaysteen, dad waxaa dhahaya sidaasi, Caliyare Cali baa ka mid ahaa, sida qoraalkiisi la ila wadaagay. Ciidamadii way guulaysteen, ma arkayse Shabaab waa la jebiyey, intay ka dhacday hadhahadha hudhuhudhu. Dadkii dhahayay Maslaxaaba wuxuu ku sugan yahay Caddaan Lexey, Maraaysuuley, Masagawaa iyo Waniile. Hal askari oo Soomaaliya leedahay maanta ma joogo. Ciidamadana waxay u badnaayeen ciidamada deegaanka Wacayslay u badnaayeen, jufada madaxweynaha Soomaaliya. Marka yaa igula sharatami kara, inkastoo sharadka uu xaaraan yahay, yaa igula waastayn kara hal askari oo dowladda hadda inuu ku sugan yahay Maraysuuley, Masagawaa iyo Waniile inuu ku sugan yahay hal askari? Yaa macnihii taleefonka soo qabsan karo igula waastayn karaa? Yaa idhihi kara askari, hal askariya xataa jooga? Marka meeshaasi soo kama cadda warbixintan aan idiin sheegaynay ee ah warheedhe ciidamada waa lagu goostay Masagawaa, shalayna Waniile waa loogu daray. Soo kama cadda meesha? Way jirtaa Caddaan Lexey. Okay, Caddaan Lexey hadday jirto marka, haa, way jirtaa Caddaan Lexey. Hadday jirto Caddaan Lexey, Maslaxadda aan kula hadlayo meeshuu jooga ninkii dhammaa ee taliyaha ciidamada macawisleyda loo xil saaray Villa Soomaaliya oo madaxweynaha adeerka u ahaa. Waayahay, intaas keliya kuma sinna. Meesha la yidhahda Ceel Dheer oo ma arkaysa degma ku taalla Galguduud ah oo ciidamada markii lasoo weeraray gurmadka uga yimaaday iyo Baraagta Sheekh Caamir, labadaasi meelood oo ciidamada dowladda hadda weli ay ku sugan yihiin, iyaguna waa go'doon. Now daqiiqad walba ayaa lagu soo guurayn karaa, waana la afjari karaa. Qodobkaa isagaa meel ku qorta. Marka isgaarsiintii way jirtaa, ciidankii u guulaystay. War isgaarsiinta gaari xamuula lagu dhuftaan ku dhahay mise gawaa, ha taleefon shaqaynaya male, daraadaan kuu sheegay. Laakiin Soomaalidu xoogoo ma og tahay caadifadaa ku jirta. Nin Raxweyn hadduu wax u sheegaayo, macnihii waxay leeyihiin ma arkayse, macnihii kor uma qaadaan, laakiin runta haddana way dhegaysanayaan, waa oga. Marka dhibaatada xaqirka naga haysta, war hal askari ma joogo. Intaa waxaa sii dheer maanta gaariga xataa hadday ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay dhahaan Ceel Dheeraan aadayna, hadday dhahaan baabuur Xamar ka tegay oo tegna ka ah toos uma aadi kara saacaddaasi la joogo. Ceel Dheer go'doon waay.
Waa in uu gaariga maraa ama teknikadu ay martaa xeebta, waa inay martaa, waa in mareeg ay ka soo gashaa dhulka. Waa taqaanaan juquraafiga. Mareeg waa inay ka soo gashaa. Hal baabuur ama 1000 gaari oo waddadaasi Xamar inta ka baxa Ceel Dheerta xataa toos u tegi karaa ma jiro. Qam marka doorasho qof iyo codar Raxweyney, maxaa dusha kuu saaray adiga? Ha, yaa ku yidhi doorasho qof iyo coda? Qofka deegaankiisi sidaas hadda ah soo baxa qaybta lixdamaaday, ma arkayse Daraawiishay, waa laydin qaramaynayaa, ma arkayse Caddaan Lixey iyo Cawsweyne iyo Ceeldheer iyo Masegawaaya laydinku shubaaya. Galcadna yaa haysta? Galcadna Shabaabaa haysta hadda. Hadha hadha ma tahay mise maaha? Hadda aan kula hadlayo Galcad Shabaabaa haysta, Maraysuuley Shabaabaa haysta, ciidamadu way ka soo baxeen saakay. Masagawaa way ka soo baxeen xalaan kuu sheegay. Waniile waa laga qabsaday shalay, waxaa qabsaday nin Cumar Dheere ay dhahaan oo Korneel Maslax, ma arkaysa ilmaadeere ay yihiin. Waa la soo afjaray ciidanka niyow. Jacar iyo Bargaan aan u gudbaa iyo Ceeldheer, waxaasi waa sheeko waaye hadda, ma fahmaysaa? Marka ma dhihi kartaan diidi diidniin era? Ma dhihi kartaan abwaantarashaa idin dhahay war wax ma diidi kartaan? War Xasanow, orod deegaanadaada qof iyo cod ka qaba ma dhihi kartaan? Arrinta way culus tahay, saa moodeen maaha. Culimmada lugaysa Soomaaliga inta ah iyo inta ajanabiga ah gobollada Mayland ajanabigaa badan. Waxaad mooddaa hadda in macnihii waa fursaddii ugu dambaysay ee dalka qabsada in la dhahay. War dalka waa lagu soo duulay, saad moodeen maan. Wallaahi kaftan maan, diin ma taalla meeshaan. Marka indhaha fura, soo baraaruga. Haddaydan soo baraarugin, marka midida qoortiinni la saaro sida macnihii idaha oo kale, markaasaad dareemi doontaan, markaasaad indhaha fag aa kala siin doontaan. Walaal baa wuxuu leeyahay hadda Afgooye ayay ku soo dhow yihiin oo wallaahi maxay ugu soo dhowaan waayeen? War gobollada webiyadaan ku dhahay ajnabiga iyo Shabaabka caadiga Soomaaliga ajnabigaa badan. Naaw hadda aan kula hadlayo shirar isdabajooga hadda ka socda Baydhabo saraakiisha maantay. Ha, waa laisku yimaaday. Adinkana qof iyo codaa laydinkugu sheekaynaya been inta laydinku mashquuliyaa la rabaa in laydin qabsado. Waa been, waa laydinku soo duulay. Isxoreeya, haddii kale dabada dhiibta dee, ha laydin maamulo, ha laydin waxwaxeeyo. Anuu war ma qarin karo. Marka ciidamadii Soomaaliya waa ay ka soo baxeen Waniile. Soomaaliyey dhegaysta haddee, qof iyo codna waa lagu sheekaynaya. Ciidamadii Soomaaliya waa ay ka soo baxeen, ma arkaysa halka loo yaqaano Masagawaa. Ciidamadii Soomaaliya way ka soo baxeen Maraay Suuley, Baraagta Sheekh Caamir. Ciidamadii joogay go'doon weeye, hal lug bay ku taagan yihiin. Ciidamadii joogay Ceeldheer iyaguna waa fakad, waa furdug hawsha salaan iyo kala tagay. Dowlad ma jirto. Dowladda Xasan Sheikhaa ku dhuusay, isagaa ku xaaray. Ha, lacagtii Jabuuti, Nigeria iyo ma arkaysa Switzerland. Warbaasha waa salaan iyo kala tagaay. Raxaweynta xildhibaanadoodaaba Roomba soo jeestay, askartiyaa wareersan. Raxaweyn waxay dhahday meeshaan dowlad kama jirta oo lagu kala tegaya xalay. Xasan saasay ku dheheen, dhulkaa la wareegay. Hadda ma fahmaysaa? Salaan iyo kala tagaay, firimbiga waa lagu dhuftay. Hey, intaas maxaa sii dheer? Ninkii Xasan Sheikh ahaa, madaxweynihii dalkeenna lagu kala tagaaya hadda dowladdiisii, saakay markuu soo naaxayba, naaxitaanka judhii uu soo naaxay, ani Tanzania aada. Tanzania dayuuraddiisu way fadhidaa naaw hadda aan kula hadlaayo. Oo Tanzania muxuu u aadayaa? Shilimaadkii haray guryihii la gaday yaan meeshaan tii Siyaad Barre kugu qabsatay oo kale kugu qabsanin. Tanzaniya la gaaray now. Waa arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzania lagu soo dhoweeyey maanta, waad arki doontaan. Ha, war joog, waa xanuunsan tahay, depressionaa qabtaa, jiifo maya. Ha, doraad lacagtan isagoo bangi la gaaraya atooraa lugayso Switzerland kuma qaban. Marka Badbaado malaanuu yidhi baasha niyow dalkan ani waxaan u malaynaa markaa waa laisku yimid. Wallaahi kaftan maan, bahasha way soo xumaatay. Deni waxbuu arkay. Deni markuu dhahay markaan waa dagaalamaynaa, intaasoo sanana uu eeganayay, bahasha dhinac walbay soo xumaatay. Ani waxaan u malaynaa qofii cod inta dadka lagu maaweelinayo in ma arkaysa meeshaan sidii Afghanistan ay noqoto ama Suuriya. Cabsidaasi aad bay ii haysaa, waayo siday wax u socdaan masaxna. Madaxweynihii shilimaadkii yar ee haray yaa Tanzania la gaaraayo, war xanuun yeelkadiisii haddaanba nuuxsan karo. Wuu soo naaxay xalay oo dhan, wuu jiifay Tanzania. Hadda diyaaraddiisii lacagtii uu ku raraaya now. Hadda ma fahmaysa? Been ma ahan waxaan kuu sheegaayo. Airportka haddii qof aad ku leedahay now Aadan Cadde weydii, idaacaduhu ma sheegayaan saan u malaynayo. Anaa kuu sheegayo, beesadiiu la fakanaya, hadhowdiina shiruu ka qayb galaa lagu dhahaya. Ganacsigaa waxba kama jiraan. Wa gurigiisaa meesha ku yaal, kaalintii shidaalkaa ku yaalla, shilimaadkii haray buu meesha ula baxsanaya. Intaasi waa garata. Waxaan u gudbaynaa carwada sheekada qarsoon ee ka dhacday oo shiiqaasha iyo Soomaalida kale laga barabixinayay. Horta wixii dhacay oo idaacaduhu aanay sheegin oo laydinka qariyey inta badan ayaan rabaa Soomaali inaan la wadaago. Meeshaasi maxaa ka dhacay? Meeshaasi maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacayaan kuu sheegaya. Maalintii Salaasada ahayd, habeenkii Arbacada ay soo gelaysay, ayaa la dul tegay dadkaasi, waxaana laga dhigay guri iyo askari. Horta dadka inay middaas ogaadaan waayo. Xasan inuu dictator yahay, waddadii dictatorka inuu haayaan kuu sheegaya. Guri iyo askari ayaa laga dhigay. Markay sidaas la yeelay, waxaad arkayseen iyagoo Qur'aan akhrinaya soomaan. Guriga askari marka laga dhigay, mana Qur'aanna lama akhrin karo, mana la nuuxsan karaa la yidhi. Ilaan Qur'aanka markay akhriyeen, Xasan Sheekh Maxamuuda istaagga ka dhacay, waad ogtihiin, lacagtana waa laga qaatay. Waaye markii Qur'aankii loo diiday, salaadana waa loo diiday dadka. Nin gurigiis ka soo bixi kara ma lahan la yidhi. Haddii cunto ay ku taallo, gudaha wax ku karso. Macnihii waa weysaysana iyo Qur'aanaan akhrina iyo waa nuuxsanaya, waa loo diiday dadka. Okay, habeenkii Arbacada soo gelayay waa la dul taagnaa, habeenkii Khamiista waa la dul taagnaa, habeenkii Jimcaha askari baa sidaa u dul taagnaa, day and night, salaad la'aan, nuuxsi la'aan, gelid la'aan, bixid la'aan. Ma arkaysa haddii kabi kabi aad samaysaan, musqusha xataa waa loo diiday. Ilaan dadka qaar musqushooda iyo qolka isuguma taallo. Dadku waxa weeye waa iska dan yaraan u badannahay. Ma arkaysa musqusha meel gooniyay ku taallaa. Dadkii naftaa lagu cadaabay. Sidaa marka la yeelay, kutubna ma qaadi kartaan la yidhi, ma akhri kartaan la yidhi, salaada loo diiday. Sabtida markay soo gelayso ayaa waxaa u yimaaday askari, askar kale oo wadata ranji. Guri kastana istallaabaa la saaray. Marka 3 beri iyo 3 habeen marka neefta lagu dhejiyey, dadka la dhibaateeyey, anuu hadda xaqiiqan kuu sheegaya, ayaa istallaab la saaray guri kasta, istallaab guduudan, istallaab, istallaab, istallaab. Guri kastoo istallaab la saarayna hal ogeysiisaa la siiyey. Kuwo kalaa imaanaya. Waxay dadku leeyihiin, gurigan maadaa iska leh ama kiraad ku jirtaa? Anaa iska leh. Haddaad adigu leedahay, waxaan kuu ogolnahay $80, $100 ama $150, had walba sida guriga uu yahay, ugu badnaan 200 oo dollarka Maraykanka ah. Waa dowladdii Xasan Sheekhiya, waa dad ay soo dirtay oo ganacsato lagu sheegay. Okay, maxaa marka labadaasi 100 ama 150-ka ama 80-ka dollar lagu siinayaa? Gurigan haddaad leedahay, jiingadda meesha aa ka fuqsan lahayd $100 qaado, isaga tag. Kan ugu badan 200-aa laga siiyey. Okay, 200 ama 150-ka ama 100-ka dollar marka aa qaadatid, ilmahaaga ilkaha aa ku qaadatid, maxay ku samaynayaan jiingadda? Marka iyagaa fuqsanaya, dowladdii dhammayd waayo, suuqay geysanayaan. Marka ma moodaa 1991-dii wixii dalkan ka dhacayay weli 2025-ka Siyaasiyiinta Hawiye inay u ooman yihiin. Ilaa 91-dii daarihii jiingadaha laga fuqsan jiray, suuqaa la geysan jiray, macnihii waa la gadan jiray, nolol iyo jaadaa laga raadsan jiray, soomaan? The same 2025-ka oo horumar la gaaray oo adduunyadu ay tallaabsatay, weli jiingad fuqsiyaan gadanaynaa. Marka hees waxaa jirta aniga aan sameeyo ahayd laamiyeri fujiskiyo laqdabo, laamiyeri fujiskiyo laariga marqaanka ah. Hees aan ka sameeyey baa jirtay, macnihi lamaanaha taraafiga ah ku layrsanaya villaduna laa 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 ku layrsanaya villaduna laamiyeri macnihi ulunsan u leelan, ulunsan u leelan, u leelan, laamiyeri fujiskiyo laariga mirqaankiyo labxadoo lalulaa, laamiyeri fujis, laari murqaankiisii, labxadoo lalulaa, la isfulfulaa, luxudkoo loo lugeeyaa, kadibna aakhiraa la aadi iyadoo fisqi lagu jiro. This is what I said in macnihii in literature. Waa waxaan anigu suugaanta aan ku sheegay. Laqdabaa la yidhaha heestaas. Dadaa macnihii qosol qosol u qaatay, laakiin xaqiiqo waay. Carwada dadkii degganaa sidaasaa lagu sameeyey. Kow, gurigii adigu maliid soomanhaa, ijaaraad ugu jirtay, okay, ilmahaaga ilkaha ku qaadaa layidhi dadka. Haddii aad leedahayna jiingadda meeshaa ka fuqsan lahayd $100 qaado, markaasaa u dhaqaaqdid, iyagaa fuqsanaya dowladdii dhammayd, ma arkayse, suuqay geysanayaan. Laamiyeeriga isagoo bacdiya $3 muu ka badan yahay ama $4 Soomaaliya. Bal adiga xisaabi dowlad dhan oo laamiyeeri fujis ah rabta inay, ma arkayse, urursato lacagteeda. Horta walaalayaa, dadka sidaasaa lagu sameeyey. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, shaqadu way badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud judhii uu soo naaxay Tanzaniya lacagihii haray uu ula cararaya hadda. Marka dalka inuu ka cararayo waad u jeedaan. Ciidankana waxaa weeye Waniile iyo Masagawaa iyo, ma arkayse, macnihii Maray Suuley, hal askari waa dawa haddii lagu dhaho saacaddan aan kula hadlayo oo Soomaaliya leedahay, qabiil ku sheeg ama dowlad ku sheeg, macawisley ku sheeg ama, ma arkayse, maroor ku sheeg, hal askari ma joogo. Culimada lugaysa ayaa ku ciyaaraysa hadda, ku tamashlaynaysa now hadda aan kula hadlayo. Xaajada marka waxay taagan tahay buldaanana buldaanana bulda aadan ingiliish caasimadda maan ka jasiiray ceelasha biyaha maxaa jira? Walaal baa sidaa soo qoray. Hadha hadha waay. Marka sheekada marka waa laqdabo, laamiyeri fujis bay taagan tahay. Dadka masaakiinta qur-aanka inay akhriyaan.